Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan insha Allahu tacaala ku duubaynaa maadada chemistryga, fasalka afraad, chapter ka mid ah oo la yidhaahdo organic chemistry, oo ah chapterka shanaad oo loo yaqaano organic chemistry. Casharkiisa koowaad insha Allahu tacala waxaynu ka hadlaynaa waxa la yidhahda basic concepts. Waxaynu ka hadlaynaa basic concepts. Before aan eegin basic concepts ama aan sii dhexgelin objectiveska la doonayo inaynu markaynu casharka dhammayno kabacdi la rabo in laga jawaabo, waxaa ka mid ah 90% compoundska la yaqaana waxay ka kooban yihiin carbon. Waa inaad discuss garayn kadhid sabab maxay ku dhacday. Sidoo kale waa inaad magacaabi kadhid, qori kadhid, sharixi kadhid types of formula. Sidoo kale construct the model, molecular models of organic compounds, magacyadooda iyo formulooyinkooda iyagana waa inaad sheegi. Waxaa kaloo nala ka rabaa inahaas waa insha Allahu tacala waxaynu objectiveska cutubka lesson one aan bilowna. Marka basic concept marka waa introductionki micnihi baynu ka hadlayna. Firstly, chapterka magaciisa waxaa la yihahdaa baynu organic chemistry. Saaad u jeedid, laba erey baa isla socda, waa organic iyo chemistry. Chemistry already waa broad subject, waa branch dhan oo science ka mid ah oo barashadiisu tahay study of materials, barashada walxaha baa chemistry ka hadla. Laakiin organic muxuu ka hadlaya? Organic waa living things, waa from living organisms, wax noole laga soo derived gareeyo ka yimi. Marka organic chemistry maxaan ku qeexaynaa? Waa branch of chemistry that deal with study of carbon compounds. Waa laan ka mid ah chemistryga oo la xidhiidha ama barashadeedu tahay carbon, iskudhisyada carbonka ama carbon and its compound waynu ka hadlayna. Okay, carbon and its compound tusaale ahaan marka maxaa ka mid ah organic chemistry? Maxaynu naqaanaa organic chemistry? Maxaynu ka naqaanaa? Maxaa examples ah? Organic chemistry simple waa very familiar. Markaynu egno inagu jirkeenna, markaynu egno, maxaynu ka samaysanaa? Protein, carbohydrates, vitamins, lipids, all of this maxaa loo yaqaanaa? Waa organic molecules, waa organic compound. Dhammaan waxa ku jira waa carbon. Marka carbon and its compound baa waxa loo yaqaana bana organic chemistry. Marka waxyaalahaasoo dhan waxa loo yaqaana natural polymers, starchka, celluloseka, plantska ku jira, all of this waa organic molecules. Waxaa kaloo ayana jira organic compounds ka mid ah alcoholska. Farmashiyadoo kale hadda waarta antisepticga, daawooyinka maarata marka qofka la duraayo, daawada yar antisepticga ee la mariyo meesha la duraayo oo jeermiska laga qaado waa organic substance. Alkeneka ka mid ah oo maxaa yara u isticmaalaa tallaagadaha wax lagu qaboojiyo oo cabitaanada iyo sharaabyada lagu qaboobsado. Benzene baan ku aragtaa maa filaya. Benzenetaas maxay tahay? Waa organic compound. Sidoo kale fuelska, shidaaladeena iyana maxay? Waa organic compound, sida petroolka, nafto, bensiinka. All of this waxay ka yimid crude oil baa laga soo derived gareeyay. Oo xaggee ka yimaadeen? Xitaa daamurta waa from crude oil. Crude oil markana waa saliidda ceerin. Saliidda ceerin maxay ku samaysatay? Noolayaal noolaan jiray millions years ago ayaa waxaa ku dhacay decomposition iyo chemical change, isbeddel kimikaabeed, dabadeedna waxaa ka samaysay shidaaladaas. Okay, natural polymersku waa ku hore uga hadalnayo, carbohydrate, protein, DNA ama nucleic acids and ama RNA, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Artificial polymers baa jira oo iyana maxaa ka mid ah? Plastics, wixii bac ka samaysan, caag. All of these waa organic compounds. Waxyaalahaas oo dhan waa examples organic compounds waaye. All organic compounds derived from group of compound known as hydrocarbon. Dhammaan organic compoundska waxaa laga soo derived gareeyay group of organic compound loo yaqaano hydrocarbon. Hydrocarbon markaan leenahay marka waa maxay? Hydrocarbon made up of, wuxuu ka samaysan yahay waxa loo yaqaan hydrogen iyo carbon oo keliya. Waa isku dhis. Hydro means hydrogen, carbon waa carbonka. Okay, marka maxaa oranayna? Waa kan definition of hydrocarbon: waa compound contain carbon and hydrogen atoms only. Waa isku dhis ka samaysan hydrogen iyo carbon atoms oo keliya ayaa waxaa loo yaqaanaa hydrocarbon. Well done. Organic chemistry as classified as either aliphatic or aromatic. Labada qaybood baa loo qaybiyaa oo loo kala saaray. Generally aromatic iyo aliphatic baa loo kala saaray. Aliphatic marka waa maxay? Aliphatic means waa open chain, waa silsilad furan ama waa chains. If the carbon atoms link in chain, hadday silsilad ahaan isugu xiran yihiin, the compound are called aliphatic. Aliphatic baa loo oranaya.
Aromaticguna waa maxay? Maxaana ka mid ah marka? Waxaa tusaale u ah aliphatic alkaneka, alkeneska are aliphatic hydrocarbons baa loo yaqaanaa, alcoholiska, waxyaalaha hore ma garanaysaa, dhammaan way faahfaahin doonaa haddii lahayn. If the atoms are linked in rings, hadday qaab rinki isku xiran yihiin, qaab rinki markaa leenahay waa qaab gooba ama fargal oo kale qaabka isku xiran yihiin, the compound are called aromatic baa loo yaqaana. Benzene baa tusaale u soo qaadanayna insha Allahu tacaala. Waa kana marka organic chemistry can be classified as two major groups, aliphatic iyo aromatic. Aliphatic waa open chain, sidaa u jeedid, carbon, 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 single bonds, waa silsilad furan, halka aromaticu yahay closed chain, silsilad xiran. Saa sawirka uga jeeda waa ring ama ring chain baa yahay. Okay, aliphatiga wuxuu qaybsamaa hydrocarbons iyo non hydrocarbon. Hydrocarbonsku maxay yihiin marka? Waa saturated hydrocarbon iyo unsaturated hydrocarbon. Saturated hydrocarbons waa carbon carbon single bondska kuwa ka kooban. Waa maxay? Waxay leeyihiin less wax loo yaqaano four covalent bond. Each carbon atom contains four covalent bond, waa saturated. Unsaturated alkeneka ka mid ah waa carbon carbon double bonds, waa kuwa double bondka ah. Okay, oo iyagu waxay leeyihiin less than four covalent bonds ayay leeyihiin. Non hydrocarbonska markaynu ogno waa alcoholiski. Maxaa la socda? OH baa la socota, gadaal baynu ka arkaynaa. Carboxylic acidska iyana O O baa la socota hydrocarbonski. Esterska iyana something like that, oxygen baa iyana weheliso oo la socota. Objectiveskana marka waxaa ka mid ahaa waa discuss why 90 percentage of known compounds contain carbon. Maxay ku dhacday marka 90% compoundskan la yaqaanaay inay ka koobnaadaan waa maxay? Carbon inay ka koobnaadaan maxay ku dhacday? Reasons for greater number and variety carbon compounds include, waa laba reason bin marka hadlayna. Labadaa reason maxay yihiin? Kow, carbon compoundsku ama carbon readily bounded to itself. Carbonka laftiisa ayaa isku bond garooba, isqabsada, isku dabraba, isaga ayaa isku dabraba, sida halkan uga jeedo straight chainska. Hadda maxaa aragtaan? Carbon, carbon single bond, carbon single bond, carbon single bond, iyagoo isku dabran. Branched chain ayana maxaan ku aragnaa? Waa carbon chainska oo iyana isku taxtaxan oo carbonadiis haystaan. Sidoo kale waxaanu aragnaa ring, iyagoo iyana qaab ring isu haysta. Marka carbon bound itself horta asaga ayaa isku dabraba. Sidoo kale bounded to most other elements, curyaasha intooda badanna waa maxay? Uu ku dabrabaa oo waa la falgalaa, waa qabsadaa. Sidoo kale maxaa ka mid ah? Including metals, curyaasha xitaa oo la qabsado waxaa ka mid ah metalska ka mid ah. Hadda sodium ethanoate oo kale ayaa jira. Ethanoate salt oo kale marka laga hadlayo hadda maxaa la socda? Hadda carbonka waxaa la socda waa maxay? Sodium baa la socda, waana organic compound. Well done. Carbon compounded in variety ways. Carbonku muxuu isugu dabramaa? Variety ways, qaabab kala duwan. Ama chain buu noqonayaa sida silsiladda hadda aragno, ama branch buu noqonayaa oo branchigu simple chain branches le weeye. Sidoo kale ama ring, qaab ring oo gooba, ama cake, qaab isdul saarsaara bay samaynayaanin. Waxyaalahaasoo dhan bay samayn karaan. Marka labadaa reason baa waxay tahay waxa weeyaan in maadaama carbonku asagu iskiina isku dabramo oo isla falgalo oo sharing uu sameeyo, atomyada kalena uu sharing la sameeyo, xitaa biruhu ka mid yihiin uu qabsado, compound uu la sameeyo, iyo isagoo habab kala duwan bonded isugu sameeya. Labadaa reason baa waxay tahay inuu 90% ay noqdaaneen carbonku known compounds. Iminka haddaynu taxano 10 carbon aan dhehe compound ka kooban 10 carbon, aan dhehe compound ka kooban, aan dhehe simply carbon oo 10 ahaa taxadii lagu yidhahdo, iyo mid sulfur ka kooban oo 10 ah, carbonka isla markiiba waa maxay? 10-ka waa soo, laakiin sulfurta goorta shan maraysa waxaa laga yaabaa inaad soo saari wado kale. Waay homologous series ama organic families bayna halka arkan qoysas. Homologous series waxaa la taxa homologous waa familieska ama organic familieska, qoysaska organic ka kooban. Waxaa ka mid ah alkene, waxaa ka alkanes, alkenes, alcohols, carboxylic acids. Waxaa kaloo ayana halkan insha Allahu tacaala ku aragtaanin magaca hadda alkane xagee ka bilowda? Al wuxuu ugu dambeeya waa maxay? Waa ANE. Estaas marka jamac bay iyadu ku sheegaysa ANE. Marka the name ending with, magacooda wuxuu ku dhammaadaa ANE buu ku dhammaanaya. Sidoo kale general formula ay leeyihiin, general formula C7H sub 2N plus 2. Waxay kaloo leeyihiin functional groupkooda waa maxay? Waa carbon carbon Single bonds weeyaan functional groupkooda. Examplesna maxaa ah? Methane, ethane, propane. Sida hadda magaca uga jeedo, meeshuu magaca ku dhammaado, magaca muxuu ku dhammaadaa? Waa maxay? Ane, ane, ane buu ku dhammaanaya. Displayed formula waa marka iyana la kala saarsaaro. Haddii ethane baynu kala saarsaarnay oo scatter ka dhigno kala yaacay. Alkene waxa iyana waxa ugu dambeeya waa maxay? Waa magac ahaan maxaa ugu dambeeya? Their names end with, waxay ku dhammaadaan in xagga suffixka oo dambe waxay kaga dhammaadaan ene bay ku dhammaanayaan. Sidoo kale general formuladooda plus two-ga unba kama waa C sub n H two H sub 2 n. Waayo, functional groupkiisu waa maxay? Maxaa lagu yaqaana oo groupyada kale looga kala saari karaa? Waa carbon carbon double bonds. Sidoo kale familieska bal fiiri and exampleska fiiri: ethene, propene, butene, pentene. Magaca meesha magacooda ku dhammaanayo yareen sida scatter looga dhigayo ama goortii display formulada carbon carbon double bond baa iyana la muji, carbon carbon double bond baa iyana lagu muji. Waaya, alcoholiska maxaa magaca ugu dambeeya? Ol baa ugu dambaysa. Functional groupkooda yara eeg. Waxaa la socda waa C sub n H 2 sub n plus 1 OH baa la raacay. OH taas marka maxay tahay? Waa hydroxyl group baa leeyahay, waa functional groupkeeda, functional group OH. Magacyada fiiri marka: ethanol, propanol, butanol, pentanol, something like that baa loo akhriyay. Displayed formulada yara eeg. Maxaa arkaysaa? OH baa iyana ugu yara dambaysa displayed formulada. Waay, carboxylic acids, oic baa iyana magac acid baa magac ahaan ugu dambeeya. Functional groupkooda waxaan filayaa COOH baa la socotaa. Inta ma garanaysaa ay saaad u jeedid waa C sub n H 2 H 2 sub n plus 1 COOH. COOH means waa carboxyl group, waa functional group of carboxylic acids. Waxaa lagu yaqaano oo families kale looga sooci karo. Fiiri hadda tusaalayaasha fiiri: methanoic acid soo COOH lama socoto? Ethanoic acid COOH baa la socota, propanoic acid waa la socotaa, butanoic acid kulli COOH baa la socota. Xagga dambe waxaad eegtaa displayed formula meesha ugu dambaysa COO, iyadoo display lagu sameeyey baa lagu muujiyey. Well done. Still marka tablekan waa inoo sii socday informationkiisa. Familieskii ama homologous serieskii alkanesko kale hadda waxaa ugu simplesan ama ugu yar methane baa ugu yar. Sidoo kale alkeneska kuwa la double bondka waxaa ugu yar ayana waa ethene. Alcoholiska waxaa ugu simplesan methanol. Carboxylic acidska waxaa ugu yar methanoic acid. Mid walba midda ugu simplesan iyo formuladeeda ayaa nus. Commentiska ama explanation, sharaxaad yar baynu ka bixinayna. Alkanesku maxay? Waa hydrocarbons ama saturated hydrocarbons baa la odhanayaa. Sidoo kale waa carbon carbon single bonds. Iyaga waxaa lagu yaqaanaa the bond between their carbon atoms all single bonds, dhammaan waa single bond. Waay, sidoo kale familiga la yidhaahdo alkenes, kuwa double bond leh, alkenes are hydrocarbons means hydrogen iyo carbon buu ka kooban yahay. Hydrocarbon markaan leenahay, tusaalaha ugu horreeya waad aragtaa wuxuu ka kooban yahay qura waa maxay? Waa hydrogen iyo carbon, wax la socdaa ma jira. Alkenekana waad arkayseen baan filayaa, iyana waa hydrogen iyo carbon, wax la socdaa ma jira. Marka waa hydrocarbons. Marka maxaa loo yaqaanaa kuwan? Unsaturated hydrocarbon. Unsaturated marka maxaa loo leeyahay? Kuwan se alkeneka maxaa loo leeyahay? Waa saturated. Unsaturated simply waxaa loo leeyahay kuwan waa saturated baa leeyahay alkanes. Oo hadda waxaad ka soo qaadaa midka ugu horreeya. Carbonku muxuu leeyahay? Four kada waxaan ka dhigaynaa ethene baanu ku bedelan. Every carbon atom has four covalent bonds, four covalent. Laakiin markaan leenahay alkeneska, markaanu ka hadlayno oo iminka haddaynu soo qaadano isla ethene ba soo qaad, midda ugu simplesan ethene ba soo qaad, wuxuu noqonayaa carbon carbon double bonds, carbon carbon double bonds ayuu noqonaya. Marka waa maxay unsaturated? Waxaa loo leeyahay less than four covalent bonds buu leeyahay. Kana maxaa saturated leeyahay? Wuxuu leeyahay four covalent bond buu every carbon atom ku samaynaya, every four covalent bonds buu samaynaya. Waaye, maxaa functional group marka alkeneku yahay? Waa carbon carbon double bond ama ayaa la oranaya ama C carbon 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 double bond. Waaya, markaa sida macnuhu waa intaasaan ka hadlaynaa. Carbon double bond carbon baa waxa loo yaqaanaa functional groupkiisa kan, laakiin waa single bonds. Waaya, alcoholiska aan eegno, waa not hydrocarbon. Sidoo kale maxay ka kooban yahay? All alcohol kasta wuxuu ka kooban yahay oo looga saari karaa familieska kale OH group, functional groupkaasu leeyahay OH groupka looga saaray.
Yani waa inaad kala garan kadhid familigeeya, qoyskeeya, waa inaad kala garan kadhid. Carboxylic acid ayana hydrocarbon maaha, maxaa yeelay waxaa la socda COOH ayaa la socota. Misna hadda ka soo qaaday ethanoliska. Ethanol markaan hadda soo qaato waa alcohol ah. Simply ethanol alcohol ah markaan soo qaato waa maxay? OH taas maxay tilmaamaysaa? Waa functional groupkii bay OH ku tilmaamaysaa, functional group bay tilmaamaysaa. Laakiin markaynu carboxylic acidska ka hadlayno, carboxylic acidska iyaga markaynu ka hadlayno, ka soo qaado, waxaan soo qaaday ethanoic acid, ethanoic acid waa like this. Intaan maxay tilmaamaysaa iyadana? Functional group. Marka waxaa muhiim ah inaad kala saarsaari kartid gebi ahaanba wax hadday tahay alcohols, hadday tahay maxaa la carboxylic acids, alkenes, alkanes, inta waa inaad kala saari kartid. Well done. Waxaan u dhaadhacaynaa iminkaan eegaynaa marka waa maxay? Waxaan u sii soconaa weli still functional group baa la yidhahdaa baan eegaynaa. Functional groupkan maxaa la yidhahdaa? Waa maxay functional group? Waxyaalaha goobada gelina functional group maxaa lagu qaxa? Functional group waxa la waa atom or group of atoms that determines certain organic compounds. Waa atom, waa koox atom yaa kaasoo determine garanaya ama qeexaya certain organic compound. Organic compound familygu uu yahay, the type of organic compound ayuu determine garanaya. Hadda marka mar walba aynu aragno O-da aynu aragno, OH aan aragno, waa iyo alcohol. Mar kastoo aynu COOH aragno waa maxay? Waa carboxylic acid. Markaynu double bond aragno muxuu yahay? Waa alkene. Marka maxaynu ku fahmaynaa? Functional groupka ana xukumaya, functional groupka ku xukumaya. Markaynu carbon carbon single bond markay yihiin oo waa alkanes weeyaan. Waaya, sidoo kale functional group waxaan ku qeexi karnaa ama waxay shaqadoodu tahay waa part of molecule, waa qayb moleculeka ka mid ah, moleculeka qayb ka mid ah wey. Oo maxay sheegaysaa? That largely indicates, waxay si fiican kuu tusaysaa ama u taagan tahayba oo indicationka u tahay how the molecule will react, sida moleculada ay u falgelayaan ayay ka hadlaysaa, sida moleculada u falgelayaan. Sida hadda alkeneska oo kale waa arta, waa carbon carbon double bond, alcohols waa OH, maxaa la yihahdaa? Carboxylic acid COOH baa lagu garanayaa. Homologous series baan yara dhuganayna haddii lahayd. Homologous series, homologous series waa familieski, waa series of organic compounds or series of organic with same functional group but different carbon length. Maxay wadaagaanin? Carbon lengthka ayay wadaagaan, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Functional groupka waa lagu kala duwan yahay, functional groupka waa ku kala duwan yahay. Iminka ka soo qaad markaynu ka hadlayno familyga la yahay alkanes, this waa homologous series. Waa homologous series. Halka waxaa waa methane, ethane, propane. Saddexdaaba hadda ka soo qaad, saddexdaaba ka soo qaad, waa homologous series. Marka keliya maxaa functional groupkooda waa iska mid, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Length of carbon. Waxaana la isdheeriya mar walba waa maxay oo u dhaxaysa CH2 CH2 baa u dhaxaysa, CH2 CH2 baa u yara dhaxaysa. The homologous series waa molecule in which waa group of molecule in which each molecule differing from the next member ama next number by CH2 group ayuu kaga duwan, midba midka kale uu kaga duwan yahay. Sidoo kale dhammaan memberska isku homologous serieska waa similar property, chemical property waa wadaagaan, laakiin physical property waa ku kala duwan yahay. Sidoo kale waxay leeyihiin dhammaan functional groupkooduna ama general formuladuna waa iska mid. Functional groupka, general formulada intaba waa isaga mid. Waaya, waxaynu insha Allah kusoo gabagabaynaynaa molecular models ayaanu kusoo gabagabaynaa, molecular models of organic compounds. Molecular models kuwii uunaan ka hadlayna baa waxaan ku muujinaynaa waa maxay? Model ahaan u muujinaynaa. Kuwiinu ka hadlaynaa waxaan u muujinaynaa as a model. Model markaan leenahay, simply hadda waxaanu ku horeeya waa carbon, waa like this. Carbonku simply wuxuu u tahay isagu waa black. Kan blackga baa waxa weeye carbon. Waxa guduudan, caddaankuna muxuu u taagan yahay?
Wixii caddaan ayana waxay u taagan yihiin, wixii white ahna hydrogen bay u taagan yihiin. Hydrogentu waa wixii caddaan. Wixii red ah iyana waxay u taagan waa oxygen. Wixii red ah waxaa aragtaa iyana kuwa yellow waa yellow. Yellowguna wuxuu u taagan yahay waa maxay? Waa halogen. Halogen gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa markaa waa bromine. Bromine redna waa la qaataa always. Waxaan leeyahay waxaa la qaataa inta badan waa maxay? Greenna waa loo qaataa. Iminka modelskaan haysannahay waa green. Yaro eeg marka midda ugu horeysa hadda oo ah carbon. Middaa madow simply hadda waxay u taagan tahay, waxayna tusaysaa waa maxay? Taa madow hadda waxayna tusaysaa waa maxay? Waa kaarboonka. Waxaynu ku xirxiraynaa kaarboonka waa maxay? Hydrogenadii baynu ku xirxiraynaa. Kaarboonku saan la soconno afar fourka wuxuu leeyahay ama outer shellka ku leeyahay afar electron oo waa group four. Marka afarta meeloodba wuxuu ka kala qabsanaya waa maxay? Afar hydrogen buu ka qabsanaya. Simple hadda isu eg sawirka iyo modelka haysto, kaarboonkan iyo hydrogenada isu eg. Haddaynu ku xirno iyadana familyka xigo oo ah, aan eegno qoyska xigo oo ka hadlaya carbon carbon double bondiska kana waa ethene. Sida aan eego, iyadana maxay ka hadlayaan? Simply waa carbon carbon double bonds. Simply yara eeg, waa laba carbon iyo afar hydrogen, laba carbon iyo afar hydrogen baa iyana ka koobantay. Midda ugu dambaysa aynu insha Allahu tacaala ku gebagabaynayno waa OH oo ah D-da ethanol. Ethanol maxay ka kooban tahay? Waa laba carbon, laba carbon iyo lix hydrogen iyo hal oxygen iyo simply ayana ka koobantay. Lix carbon ane laba, lix oxygen, lix hydrogen, sorry. Yareeg intaana marka waa functional groupka. Intaana oxygentan iyo hydrogentan waa functional, waa OH. Inta kalena simple waa maxay? Waa alkylka ya alkyl ethyl baa la yihahdaa. Marka waa waxa weeyaan waa mid qaybta sida oo ahay ethanol. Okay, some structures of organic compounds. Shan structure baa meesha lagu siiyey. Shanta structure A, B, C, D, E baa lagu qoray. Waa organic familieska, qoysaska ama homologous serieska. Marka su-aasha koowaad A waxaa lagu yidhi: "Name the compounds A and B." A iyo B horta waa magacaabi. B waxaa la "Which two compounds A to E have the same homologous series?" Labada compound homologous series ku the same yahay waa kuwee? Waa A to E kuweebaa isku mid ah, kuweebaa isku family ah? Sida iyadana waxaa lagu diray "State the functional group of compound C." Compound C functional groupkiisa sheeg bani. D-da waxaa iyana lagu diray "Name the homologous series of compound A belongs", ama compound A homologous series kee buu ka tirsan yahay? Which family buu ka tirsan yahay? Family organic compound ka tirsan yahay waa kee? Su-aasha E-da iyana waxaa la state, sheeg, waxaa sheegaysaa the general formula of compound B and D. Compound B iyo compound D general formuladooda ayaa mid walba sheegaysa. Qoysaska general formuladooda ayaa mid walba sheegaysa, family ka tirsan yahay general formulas. Waaya, tan ugu dambayso E-da, in which compound is unsaturated hydrocarbon? Keeba unsaturated hydrocarbon? Okay, wabilahi towfiiq. Casharkeena koowaad halkaasuna ka hoya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.